Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daa Somali TV oo xiliyadana kale aad kala socotaan warkii dunida. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda oo gacanta ku dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday daawada iyo hanaanka lacag bixinta qaranka. Shacabka reer Muqdisho oo ka falceliyay kabixitaanka Imaaraadka Carabta wadanka Soomaaliya. Baaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dibadbaxyo xoogan oo ka socdo dalka Iiraan. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo. Wixii soo kordhana dib ayaa kala socon doontaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka ayaa ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay la wareegeen deegaanka Bokor iyo sidoo kale deegaanka Teedaar ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgal qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen deegaanka Teedaad iyo sidoo kale Bokor ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saraakiil sare oo hadashay ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan la wareegeen gacan ku ahaanta. Saraakiishu ay sheegeen in gaari Cabdibilaa laga gubay kooxda Shabaab, kuwaasoo doonayay in ay weerar kusoo qaadaan, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay doonayeen deegaanka Teelaar iyo sidoo kale Bokor in ay kusoo qaadaan. Ciidanku waxa ay sheegeen in gebi ahaanba haatan ay gacanta ku hayaan deegaanadaasi oo ay ka saareen kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay halkaa ku sugnaa. Inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyaan qeybo fara badan oo kamid a gobolada dalka. Dhanka kale, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka qayb qaadanayo ammaanka gobolada dalka Soomaaliya tababar loogu soo xiray. Ciidankana tababarka loo soo xiray ayaa waxaa lagu soo warinayaa in muddaaba ay ku tababaranayeen deegaanka Baraawe, Shabeellaha Hoose. Ciidankani ayaa waxaa la warinayaa in ay ka howlgeli doonaan qeybo fara badan oo gobolada dalka Soomaaliya ka mid ah, waxaana haatan la wadaa saasaan colaadeed oo la doonayo in gebi ahaanba Al-Shabaab lagu weeraray xilli uu hoos u dhac u yimid dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadi jirtay kooxda Al-Shabaab waayahan. Ciidanka dowladda ayaa gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan kooxda Al-Shabaab. Ninkani ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamuud, waxaa laga soo qabtay magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Ninkan ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka qayb qaadan jiray falalka amni darada ee degmadaasi, waxaana la xaqiijiyey inuu dhigay miinooyin aada u fara badan, kuwaasoo dadna ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Inuu ka qayb qaatay qaraxii ka dhacay degmada Baardheere. Waxaa kaloo ninkaas la sheegay inuu ahaa xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsan qalqalgelinta shacabka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa wuxuu qiranayaa inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu muddo hal san iyo bar ah uu la shaqeynayay, mushaar ahaana uu qaadan jiray lacag dhan $20. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday daawada iyo hanaanka lacag bixinta qaranka.
Dhisidda awoodaha iyo maamulka hay-adda daawada iyo agabka caafimaadka Soomaaliyeed oo ka kooban 19 qodob. Saddexaad, qodobo kala duwan oo ka kooban 10 qodob. Gabagabadii, mudane guddoomiye iyo sanatarada sharafta leh, sharcigani waxa uu wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda federaalk Soomaaliya uga dhigan yahay tallaabo muhiim ah oo muddo dheer la sugayay, laguna xoojinayo nidaamka caafimaadka dalka, laguna kobcinaya kalsoonida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad sharcigan noo meel marisaan.
Shacabka reer Muqdisho oo ka falceliyey kabixitaanka Imaaraadka Carabta dalkeena Soomaaliya.
Nin horta Imaaraad waxa noo keenay dowladda keenta ma aniga Imaaraad micnaha dhibaato badan oo nagu hayay awalba. Micnaha ciidan wuxuu samaystay oo ciidamadan hadda la sameeyey asaa boliis military iyo kuwo la dhahayo, ma aragtay, adi magacooda iga dhunsane, Khaalid bin Waliid maa la dhahay, Oodweyne kusoo dhammaadeen. Kuwaas asi sameeyey asaa masheer siyaala. Marka Imaaraad madaxweynaha maanta hadduu joojimo.
Madaxweynaha waxaa leeyahay hambalyo, Xasan Joker hambalyaa taa leeyahay. Xasan oo Xasan Cadde hadduu maanta joojiyo Imaarad calaaqaad u jira, Xasan, I love you aan ku leeyahay. Asiga Xasan waxaa waaye galuus loo barkanool ma taqaana adi? Galuuska ma taqaana adi? Galuus laba dhinac uu ka nool yahay, inta uu gadi asi la reynaay, inta uu gadi asi reynay. Hambali waxaa leeyahay shalay Abu Hurayra soo booqday, inkastoo asiga micnaha oo wafdi Shiineesa imaanaya, anaga khaafna loo dhejiyey magaaladan, micnaha iyada dhan liin laga dhigay. Intaas dhanba waxaa loo socday in masaajidka lagu soo tukado. Hambali aan leeyahay, masaajid Abu Hurayra kusoo tukatay adigoo sheegin oo Shiin ku er sheeganayo. Madaxweyne horta aad u mahadsan yahay. Midda kale waxaan leeyahay, haddii madaxweynuhu, haddii adiga Abu Hureyra aa kusoo tukatay, maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku leeyahay. Annaga Arsenal inay micnaha Serie B aado waxaan ku dareemaynaa Balcadna kusoo tuko, Afgooyna kusoo tuko.
Aad baan arrinkaa usoo dhaweynaynaa Imaaraadka iyo Kenya in la bixiyo. Weliba Kenya ka sii daran. Imaaraadka iyo Kenya awalba waa la ogaa inay Soomaaliya hagardaamo xun ay ku hayaan, awalba waa la ogaa, laakiin waxaa ka sii daran kuwa hadda madaxda hoo joogaa ka sii daran. Wax walba iyagaa keena, iyagaa u baahan dadka iyo dalka in laga qabto. Kuwa madaxda hadda joogta aa u baahan. Marka waxa weeye in laga shaqeeyo. Waa iyaga kuwa hadda joogaa keena, madaxda hadda joogtaa keenta. Awal inta la eriyey bay iyagu u yeeleen, iyagu keeneen, saxaabadii ku soo qaadeen, weli waa soo xambaareen, weli way keeneen. Haddana iyaga waxaa ka shaqeeyaan musuqa iyo corruptionka iyo dadka magaalada Muqdisho in la caburiyo, sixir barar lagu rido, canshuurta lagu badiyo, la barakiciyo, la dilo, la qaxiyo, la dhaco. Magaalada Muqdisho guryaha in laga dhaco kuwa hadda joogaa ka taliya. Madaxweynena xur maba ahaba. Madaxweynuhu 14 qof oo tuuga ah oo reer baadiya tuuga ah baa madaxweynaha lixlix ku haysta. Madaxweynuhu xur maba ahaba. Innaga waxaan ma malanayna madaxweyne inuu xur yahay baan moodayna mogta. Madaxweyne maba ahaba xur. 14 qof oo tuuga ah baa lixlix ku haysta madaxweynaha oo maalin walba dadka ku dhacda oo ku boobta oo ku disha oo dowladda ku ciyaarta, oo 14 qof oo tuuga ah oo la taliyayaashiisa ah, taageerayaashiisa ah, kuwa afafka jeexan loo isaga mar walba agtaaga soo maaray, kuwaas baa ugu daran horta oo madaxweynaha sida beri ku ciyaara oo wasaqeeya oo dadka ku dira oo si xun u ilhaameeya madaxweynaha. Madaxweynaha Imaaraadka ah, war Imaaraadka Kenyana caawa ha lagu daro. Aad buu u qaldanya Imaaraadku, weliba aad buu noo liidaa, aad buu noo burburiya, aad buu noo dilaa. Kenyana ha lagu daraan leeyahay. Weliba madaxweynahana waxaan leeyahay dadka lixlaha ku haysta oo uusan ka hadli karin ha iska celiyo, oo hareeraha maalin walba hareeraha ka taagan oo maalin walba shaatigiisa wasaqeeya oo dadka ku dira oo dadka inay gumaadaan oo ay dhacaan oo dadka guryaha kala baxo, guryaha boosasa ka booba, waxaasoo kale madaxweyne iska celiyo. Oo haddana dekada boobaya se u joogaan, haddana dekada boobaya. Saas baan u sheegaynaa madaxweynahana inuu tallaabo sharciya ka qaato ka noocaas oo sharaf.
Imaaraadka Carabta.
Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Dibadbax xoogan ayaa waxa uu ka socdaa dalka Iiraan, ayadoo dibadbaxaasi oo galay toddobaadkii labaad, isla markaana muslimiinta dowladda ayaa soo saaray baaqyo xoogan oo loo jeedinayo dadka dhigayo oo dibadbaxa. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa naga intaa.